Tuulo ku taalla dalka Nigeria ayaa ragga ku nool lagu soo rogay inay bixiyaan canshuur marka ay doonayaan inay guursadaan, waxayna taasi dhalisay in rag badani ku adkaato inay guursadaan. Caaqilka tuulo ka tirsan gobolka Kano ee cariga Nigeria ayaa ragga doonaya inay guursadaan haweenka tuulada ku soo rogay inay marka hore bixiyaan lacag dhan canshuur ah oo gaaraysa $377. Ado Saciid oo ah caaqilka ama madaxa tuulada Kera ee gobolka Kano ayaa sidoo kale meesha ka saaray hadiyado ragga guursada ay siin jireen qoyska gabadha. Hadiyadahaasi ayaana waxaa ka mid ahaa alaabta guryaha, maacuunta iyo alaabo kale. Caaqilka oo mar la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in canshuurta uu ragga guursanaya ku soo rogay ay ka jaban tahay hadiyadaha ay siin jireen qoysaska gabadha ay ka guursadaan. Waxa uu sheegay in ujeedka uu canshuurta u soo rogay meesha uga saaray hadiyadaha ay tahay sidii guurka looga dhigi lahaa mid ay dhalinyarada awoodaan. Hase ahaatee, waxaa taasi ka soo horjeeda dadka tuulada iyo canshuurta oo caqabad ay ku noqotay. Dadka tuulada Kera ayaa aaminsan in canshuurta ay noqotay caqabad cusub oo ku soo korortay ragga guurdoonka ah, waxayna tilmaameen in hadiyadaha ay ka sahlan tahay canshuurta hadda la soo rogay. Guurkii ka dhici jiray tuuladan ayaana la sheegay in muddo ka badan 5 sano la soo dhaafay uu ka jiro hakad weli, kadib markii dhalinyarada ku adkaatay bixinta lacagaha canshuurta, waxaana taa beddelkeeda dhalinyarada qaar isku soo guursadaan deegaano kale.